Xilliga afurku uu dhow yahayna dadku xilligaas qaflad badan bay ku jiraan. Waa marka shantiyo barhka ay gaadho ee aadaanka uu ka dhiman tahay 45 daqiiqo ama nusa saaco ama 10 iska dheh. Xilligaa ducada waa la aqbalaa. Kulligeen baahi waan wada leenahay, sooma? Ninba meel baa laga hayaa, ninba meel buu ka taahaya, ninba waxbaa ka maqan uu doonaya in loo dhammaystiro. Baahidaada ka dabooli kara waa Ilaahay, mid kale ma aha. Waa inaad ogaataa saacadda Ilaahay la helayaa. Nebigaa kuu sheegay, saacaddaasuu nebigu ka yidhi: xiina yuftir lisaa'imi baa nebigu yidhi dacwa. Ninka saa'imka ee sooman duca la aqbala ayaa u sugnaatay. Xillima? Xilliga afurku uu dhow yahay, afurku dul joogo, xilligaas qiblada u jeeso. Ducada markaad ducaysanayso ammaanta Ilaahay ka bilaab, salliga nebiga ku xijisiiye sal alla alay wasalam. Ducooyinkan waaridada ee Qur-aanka Ilaahay uu kaga warramay, ducada ambiyada ee Qur-aanka ku taalla, taa ku ducayso. Deedna ducadii Nebi Maxamed uu ku ducaystay haddana raaci oo ku ducayso. Haddaad af Carabigu kugu adag yahayna, af Soomaaligaaga Ilaahay waxaad doontay khayra ku weydiiso, insha Allah. Afurku markuu soo dhowaadana waxaa lagu afura buu nebigu yidhi waxa ugu fiican waa timir. Haddaad timir weydaanna waa biyaha cad. Labadaasiba caafimaad baa ku jira, ogaada. Labadaas Nebi Maxamed uu kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, daawadii wixii maanta nafaqa jidhkaaga ka baxay oo dhan timirtaa markiibaa soo celinaysa. Haddii aad weydaan buu nebigu yihi timir, xasawaad in yaroo xooga heroo biyo yar. Haddaad biyo weydaan buu nebigu yihi hee marka saddexaad kabasho yaroo caana ah. Dadka qaar baa saambuuse ku bilaaba, Ilaahay dacar ku wada kacdo. Waar ha ka bilaabin saambuuse, saddex afar timira iyo xoogaha laba koob oo biyo si fiican u cab. Weliba biyaha qabow ee aad u qabow iska ilaaliya, biyahan caadiga ee normalka iska caba. Dadna Ilaahay ha ka daweeye bahalkana sigaarke, markuu koobasho biyo markuu kabadaba xaba sigaar uu shidan, Allah ha ka daweeyo. Dadkaana waxaan Ilaahay uga baryaynaa bishaa Rabadaan waxaa xunay qurunka Ilahay inuu ka raaciyo. Aamiin dhahda insha Allah. Laanna waa bishii dembi dhaafka, waa bishii toobadkeenka, waa bishii xasanaadka iyo ajarka la laabalaabayey, waa bishii naarka xoraynta, waa bishii ducada la aqbalayey. Ducada waa la aqbalaa. Waa bil caafimaad wada, caafimaad bay wadataa, caafimaad. Xanuuno dhakhtaradu ay daweyn kari waayaan ayaa bishaa Rabadaan qofka sooma Ilaahay jirkiisa kaga saaraa. Dhakhtarada adduunka u qiimo badan xanuuno ay dawadooda ay waayeen ayaa laga helay Ramadaanka inay ku dhex jirto. Markaasaa gaaladii caddayd iyo kuwii madoobeydba ay leeyihiin waxaa laysku raacay 3 maalmood haddii bil walba laga soomo, xanuunada maanta adduunka dadka la naafeeyey Ilaahay dadka waa ka qaadi bay ku leeyihiin. Kansarkaa ka mid ah, walciyaadu billah, xanuunkan kansarka sarataanka la yidhaah, daawadiisa waxaa la sheegay inuu yahay soon. Haddii la soomo, caloosha la gaajaysiiyo, xanuunkaasi tilqaa'iyan uu iska dhiman oo u baxaya. Yuriidu Allahu bikum alyusra. Ilaahay marka uu ku leeyahay waxaan soonka inigu farad yeelnay, maaha culays inaan idin saarayna hamoodine, fudayd baan ila doonaynaa. Bimacnaa waxa weeyaan camalkaad qabanaysaanna ajarkiisa waa niin labalaabaynaa, caafimaad baad ka helaysaan, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaan, naar baa laynagaga xoraynayaa, toobaddaa laynagaga aqbalayaa, naftaad ku tarbiyadaynaysaan, taqwad baa iniiga ziyaadaysaa. Waa madarasatu taqwa. Bisha Rabadaan waa taqwadaa laga bartaa, taqwada. Bisha Rabadaan hanuunka ayaa laga bartaa, isbedel baa lagala hadhaa, isbedel. Waa bil khayrkeyga ay xambaarsan tahay, laakiin Allah ina garansiiyo. Aamiin dhahada. Allah ina dareensiiyo. Soonkaaga ilaasho oo ka ilaali laqwiga, oo ka ilaali xanta, oo ka ilaali cayda, oo ka ilaali beenta, oo ka ilaali meesha xunaad fadhiisanayso, oo ka ilaali waxa xune la daawanaya maanta. Man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Markhaati beenaalaha, ninka maragga beenta aanan ka tegin buu nebigu leeyahay, iyo camalka sharcigu inkiray, ninka aanan labadaa iska daynin buu nebigu leeyahay, aaraad iyo gaajo inuu isku dilo Ilaahay dankamala buu nebigu. Gaajadaada iyo oonkaaga Ilaahay he wax danoo Ilaahay soonka dhanba Ilaahay dan uguma jiro. Soonku adu danku dantaada weeya. Salaadu adiga dantaada, soonku waa adiga dantaada, cibaadadu waa adiga dantaada, Qur'aan akhrisku waa adiga dantaada, zakadu waa adiga dantaada, xashku waa adiga dantaada, fadhiga miskiidku waa adiga dantaada, diinta barashadeedu waa adiga dantaada. Man camila saalixan falinafsihi. Camal wanaagsan haddaad ka shaqayso, dee naftaadaad uga shaqaysa, waa naftaada, cidaad wax u qabanaysa ma jiro. Marka Ilaahay haddaad ka soomaynin ficilka xun iyo qowlka xun iyo dadka xun la fadhigooga iyo meesha xun ee la fadhiisanaayo iyo markhaati beenaalaha, maragga beentaad furayso, haddii intaaba aad ka soomayn iyo wixii la halmaala, araad iyo gaajo aad isku dishaa, wax Ilaahay caza wajalla maaragtaan uu kaa abaalmarinaya ma jirto. Soonka ilaali markaa.
Waqtigaaga ilaali oo camal wanaagsan ku ilaali. Oo bishaa Ramadaan bay culimmadu leeyihiin, Ilaahay wuxuu yidhi marka uu Ilaahay le lacallakum tattaquun, taqwad baa la dambaysiiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuu Ilaahay nebiga rumeeyey, iimaan baa laynoogu dhawaaqay oo muuminiin baa Ilaahay yidhi, waa muuminiinta lala hadlayaa. Soonka waa lagu farad yeelay, maaha idinkoo keliya, ee dadkii naga horreeyena waa lagu farad yeelay. Gaayaha soonka laga helay waa maxay? Natiijada soonka laga helaa waa maxay? Shahaadada soonka laga helaa waa maxay ee laga qaataa? Waa taqwad baa laga qaataa, Alla ka cabsi. Bisha taqwad inay ziyaadaan la doonayaa markaas. Taqwad goormay taqwadu ziyaadi? Waa marka bishaa Ramadaan adigu aad samaysatid jadwal, nidaam samayso, bolograam. Qofku waa inuu samaystaa barnaamij waktigaaga. Haddaanad jadwal aanad samaysin oo waktigaaga aanad nidaamin, noloshaadoo dhan waxay ku jiraysaa khalkhal bay ku jiri. Ilaahay baa nolosha jadwal u sameeyey. Salaadii shan waqti baa lagu sameeyey, waa jadwal yowmi. Salaadaha qaarna habeenkii bay galaan, qaarna maalinkii bay galaan. Ilaahay waa ku ogyahay marka inaad busy ato, mashquul ato, bini aadan ato, hanti hawlo iyo mashquuliyad iyo ubad iyo mas-uuliyad ku saaran tahay. Salaadihii waa lagu kala dhaadheereeyey. Bal u fiirso, fajarka iyo duhurka intee waqti udhaxaysa? Duhur iyo casar intee udhaxaysa? Casar maqrib intee udhaxaysa? Maqrib cishaa intee udhaxaysa? Cishaa iyo haddana maarataanay fajar waqti intee leg baa udhaxeeya? Waqtigeygi waa lagu xadiday. Soonkii waqti baa loo sameeyey, saacad ilaa saacad, tuluuca alfajri ilaa guruub ashams. Xajkii waqti baa loo sameeyey, maalmuu leeyahay xajkuna, walayaalin cashrin baa layidhi. Zakadii waqti baa loo sameeyey, xawl, sanad, weliba micyaar gooniya markay tahay, miqdaar gooniya. Ilaahay baa nolosha jadwalku ugu sameeyey. Adiguna waa inaad maalinkii jadwalkaaga, waa inaad jadwalkaaga maalinlaha waa inaad samaysataa. Xilligaa waa salaadii, xilligaa waa qur-aankii, xilligaa waa istikfaartii, xilligaa waa khidmadii reerka, xilligaa waa nasashadii, xilligaa waa waalidka adeegoogii, waalidka waa adeegoogii loo adeego waalidka, xilligaa waa taraawiixdii. Man qaama Ramadaan waa khaas, waa khusuusiyaadka bisha Ramadaan ay leedahay. Bisha Ramadaan taraawiix baa la socota, tahajud gaaray bisha Ramadaan leedahay. Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Bishaa Ramadaan ninka kaca buu nebigu leeyahay, kaca. Masaajidkaad ku tukanaysid 8 baa lagu tukadaa iyo 3 witriya la dhammayso. Maskiidka xaafadaada u dhow 23 baa lagu tukadaa, 20 taraawiix iyo 3 witriya la dhammayso. Markaasaad helaysaa man qaama Ramadaan fadaa'ilkeega. Ramadaanka ninka kaca buu nebigu leeyahay, qiyaamu Ramadaan waa taraawiixda ninka kaca ama waa tahajudka ninka kacee tukada buu nebigu leeyahay, dembigiisii hore o dhan baa laga dhaafaa buu rasuulku yidhi. Waa ninka kaca. Culammadu waxay xadiiska ku sharxeen waa masaajidkaad ku tukanaysa imaamka la kac, salaada la dhammaysta mar keliya, isaga ha ka bixin, dhexda ha kaga tegin. Laanna waa bil aada u barakaysan weeyaan, oo Ilaahay baa caza wajalla qur-aankiisa ku sheegay inay bishani ay bilaha ka duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay bilaha soonka waxaa laga dhaxlaa Alla ka cabsi, taqwad. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay Qur-aanka kariimku bisha Ramadaan dhexdeed uuna soo degay. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay habeen Leylatulqadriya bay xambaarsan tahay ku wadaa. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay waa bil habeen walba Ilaahay caza wajalla uu leeyahay addoommo uu naarta ka xoreeyo. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay ducada muuminka ayaa la aqbalaa buu nebigu yihi xilliga uu afturku dhow yahay. Saa'imku waxa uu leeyahay duca la aqbalo xilliga ducaysta oo baahidiina Ilaahay u sheegta. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay Waa kii nabigeenu lahaa calayhi salaatu wasalaam, cumratu fii ramadaana tacdilu xajatan maciya. Bisha Ramadaan dhexdeeda ninka cimraysta, cimrada bisha Ramadaan dhexdeeda la cimraysan waxay u dhigantaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xaj aniga layla xajiyo oo kale u dhigantaa buu rasuulku yidhi. Bishani bilaha waxay kaga duwan tahay uu nabigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ramadaan haddii uu yimaado albaabada naarahana waa la xidhaa, albaabada jannadana waa la furaa, maradatu shayaatiinna waa la xidhaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ramadaan haddii uu yimaado albaabada naaraha waa la xidhi. Oo waxaa laga fahmayaa xadiiska waa maxay? 11-ka bilood oo kale oo dhan naarta albaabadeedu way furan yihiin oo way iska ballaqan yihiin, halka jannadana uu nebigu yihi Ramadaan haddii uu yimaado ayaa albaabada jannada la furaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa waa maxay? Kii janno doonayow albaabadii jannada waa lagu furay, jannada soo gal. Oo haddii bishaas aad ka faa'iidaysatid waxaad ehel u noqonaysaa inaad noqoto dadka jannada galaayo jannada loo furay. Allah inaga dhigo. Wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara xata ida jaa'uuha wafutixat abwaabuha waqaala lahum khasanatuha salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Wasiiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumara. Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay fii aawakhiri suurati Zumar dadka mutaqiinta ee adduunka dusheeda Ilaahay ka baqayay jannada xaggeega ayaa degdeg si degdega loogu kaxayn doonaa baa Ilaahay yidhi, iyaka oo maaragtana koox koox u socda, siday u kala fadli badnaayeen iskugu acmaal ahaayeen ayaa la iskugu xidhxidhayaa. Deedna jannada xaggeega ayay malaa'igtu u kaxaynaysaa. Markay jannada iriddeeda hor yimaadiin ayaa Ilaahay yidhi wafutixat abwaabuha. Wowgaasi wuxuu macnaynayaa, uu sheegayaa albaabada jannadu ma furnee, markay iridda jannada ay soo joogsadaan baa albaabada loo furayaa. Wa qaala lahum khasanatuha, malaa'igtii jannada ilaalinaysana waxay odhan doonaan salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Nabadgelya dushiina ahaatee, albaabadii jannadana waa kaa hadda laynii furee, waad wanaagsanaateen oo waad mutaysateen jannadee, gala oo gala oo jannadii waa taasoo ku waarya baa la odhan doonaa, waa tahay jannadii. Allah inaga dhigo. Marka Ramadaan haddii uu yimaado buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, albaabada jannada ayaa la furayaa. Bimacnaa 11-ka bilood oo kalena jannadu albaabadeedu way xidhan yihiin. Limaada? Waa daar loogu talagalay in dadka mutaqiinta lagu abaalmariyo. Inna lilmuttaqiina mafaaza xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraaba wa ka'san dihaaqa. Inna lilmuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Ilaahay qur-aanka uu kaga warramay markaa dadka adduunka dusheeda Ilaahay kaga baqee mutaqiintii alla ka cabsiga leh inay jannada ay mutaysteen baa Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay. Marka haddii uu Ramadaan yimaadana waxa uu nebigu leeyahay albaabadii naarahana waa la xidhayaa, oo 11-ka bilood oo kale naartu albaabadeedu way furnaydo. Bimacnaa dadka naarta ku hoobanaya badan weeyaan, walciyaadu billah. Dadka dhimanaya ahlu naarka ayaa ka tiro badan ahlu jannaha. Dadka jannada galayana way kooban yihiin, ma badno. Ilaahayna haynaga dhigo kuwa jannada mutaystay ee naxariista Ilaahay ku mutaystay. Marka bishan maadaama albaabadii jannada lagu furay, dee waxaa ku hadhay in lagu yidhahdo soo gal. Si aad ku soo galaysaa markaa jannadii? Waxaad ku soo galaysaa acmaashii jannada aad ku mutaysan lahayd baa bishan in la qabto ayaa habboon. Markaa acmaal aljanna. Waa bil mid dhawaaqa xagga Ilaahay ka dhawaaqiyo odhanaya yaa baaqiya alkhayri aqbil, markii khayrka jeclaayo khayr doonow, bishii khayrka waatan ku soo qaabishay adiguna soo qaabil buu ku leeyahay, ha ka jeesan. Aqbil bimacnaa waa maxay? Iyadiina way timid, adiguna ku soo noqo oo ka horkaalay, isku yimaada. Wayaa baaqiya shari aqsir buu leeyahay, kii dembiga iyo macaasida iyo fujuurka iyo dembiga iyo sharka badnaayow, bishani maaha bishii Ilaahay la caasinaye, ka gaabsa buu leeyahay, isaguna ka gaabso, ka daa.
Ajarkuna waa mudaacaf, macaasiduna waa mudaacaf. Ajarku ajaradii hore uu ka wen yahay. Sharka iyo dembi iyo xumaanta aad samaysay bisha Ramadaan dhexdeedana, dunuubtii hore iyaduna way ka dembi weyntahay ugu. Malagaasaa markaa odhanaya warkii khayrka doonayo, waatan bishii khayrku iyo soo qaabil, soo qaabil, soonka soo qaabil, qur'aan akhriska soo qaabil, salaada taraawiixda soo qaabil, zakadiiyo sadaqada la bixidheeda soo qaabil, qaraabada xidhiidhinteeda soo qaabil, sukuudka badso, sukuut, carabkaaga ilaali, iska wasakhayn soonkaaga. Bishani waa bishii khayrka dadka ahlullaahiga ee muuminiinta. Bishani waa bishii khayrka ka faa'iidaysanayeene, khayrka soo qaabil buu leeyahay. Waa waqti qiimo badan weeyaan bisha Ramadaan. Waqtiguna waa sarwada qofka bini aadanka. Xoolahaaga iyo waqtigaaga, waqtiga ayaa xoolaha ka qiimo badan baa la yidhi. Dhaqaalahaaga ood ku ciyaartaa waxaa ka dhib badan waqtigaaga ood ku ciyaartaa ka dhib badan. Lacagta haddaad maanta daadaadisid oo si malaayacni ay kugu dhaafto, berritoola waxaa laga yaabaa lacag intaa in ka badan in Ilaahay meel kale kaa soo geliyaba, laakiin daqiiqadda maanta kaa tagtay kugu soo noqoni mayso. Maanta hadday ku dhaafto, berri maanta ma soo noqon doonto. Ogow, sabt jimco weeyaan maanta. Jimcaha hadduu kaa tago, jimcaha soo socda jimcihii tegay maaha, waa jimco kaloo fresh oo cusub weeyaan. Waagii barye buu yihi Xasan Albasri raximahullah, waagii baryaba cadceeddu saddex eray bay tidhaahdaa: ana yawmun jadiid, anu maalin jadiida ayaan ahay oo cusub, wa calaa camalika shahiid, camalkaad qabanaysana marag baan ka ahay oo markhaati baan ka ahay, ilaa qiyaamahana anigu kugu soo noqoni maayo, waxaad qabsataad helaysaaye iga faa'iidaysa bay tidhahdaa maalintu. Ina alleyla waannahaar yacmalaani fiika facmal fiihima, maalinta iyo habeenku aday kaa go'an yihiin, adiguna ka faa'iidayso oo waqtigaaga ha dayicin. Bisha Ramadaan Ilaahayna soo gaadhsiiyey innagoo nabad hayna oo caafimaad hayna oo amni iyo arsaaqadna hayna oo dad muslimiina weliba Ilaahay inaga dhigay, inaan Ilaahay ugu mahadino weeyaan. Laa nudayic. Salaf waxay bisha Ramadaan way sugi jireen. Bisha Ramadaan markay Ilaahay uu la kulan siiyena, waxay tamanin jireen sanadka oo dhan in Ramadaan looga dhigi lahaa bay tamanin jireen, laanna waa bishii dembi dhaafka, waa bishii toobadkeenka, waa bishii xasanaadka iyo ajarka la laabalaabayey, waa bishii naarka xoraynta, waa bishii ducada la aqbalayey. Ducada waa la aqbalaa. Waa bil caafimaad wada, caafimaad bay wadataa, caafimaad. Xanuuno dhakhtaradu ay daweyn kari waayaan ayaa bisha Ramadaan qofka sooma Ilaahay jirkiisa kaga saaraa. Dhakhtarada adduunka u qiimo badan xanuunno ay dawadooda ay waayeen ayaa laga helay Ramadaanka inay ku dhex jirto. Markaasaa gaaladii caddayd iyo kuwii madoobeydba ay leeyihiin, waxaa laysku raacay 3 maalmood haddii bil walba laga soomo, xanuunada maanta adduunka dadka la naafeeyey Ilaahay dadka waa ka qaadi bay ku leeyihiin. Kansarkaa ka mid ah, walciyaadu billaah, xanuunkan kansarka sarataanka la yidhaah, daawadiisa waxaa la sheegay inuu yahay soon. Haddii la soomo, caloosha la gaajaysiiyo, xanuunkaasi tilqaa'iyan uu iska dhiman oo u baxayaa. Yuriidu Allahu bikum alyusra. Ilaahay marka uu ku leeyahay waxaan soonka inigu farad yeelnay, maaha culays inaan ini saarayna hamoodine, fudayd baan ila doonaynaa. Bimacnaa waxa weeyaan camalkaad qabanaysaanna ajarkiisa waa niin labalaabaynaa, caafimaad baad ka helaysaan, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaan, naar baa laynagaga xoraynayaa, toobaddaa laynagaga aqbalayaa, naftaad ku tarbiyadaynaysaan, taqwad baa iniiga siyaadaysaa. Waa madarasatu taqwa. Bishaa Ramadaan waa taqwaddaa laga bartaa taqwadda. Bisha Ramadaan hanuunka ayaa laga bartaa, isbeddel baa lagala hadhaa, isbeddel. Waa bil khayrkeyga ay xambaarsan tahay.
Laakiin Allah ina garansiiyo, aamiin dhahada. Allah ina dareensiiyo. Waxa ayaan darro ah ninka bisha Ramadaan u soo gashay ka faa'iidaysan waaye. Man xurima khayrahaa faqad xurim buu nebigu yuri. Bisha khayrka ay xambaarsan tahay iyo habeenkeeda Laylatulqadarku khayrka uu xambaarsan yahay qofka laga xarimay waa maxruum buu nebigu yuri. Khayr dhammaantii qofka waa laga xarimay buu nebigu yuri sala Allahu aleyh wasalam. Marka seen bishaan uga faa'iidaysanaa? Markaas waa bishii Ramadaane. Waxaan kaga faa'iidaysanaynaa waa haddii aan hadigii nabigeena aan raacnay calayhi salaatu wasalaam. Tattabic rasuulkeennii baan raacaynaa calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisii baan raacaynaa, dadkii wan wanaagsanaa siiradoodii baan raacaynaa oon leenahay maxay bisha Ramadaan qaban jireen? Camalka ugu badanee nebigeenu Ramadaanka uu qaban jiray waa maxay? Sadaqadana uu bixin jiray baa la yidhi, Qur-aankana uu akhrin jiray inta badan. Dabayl la diray oo ummad loo diray inay soo halaagto siday u degdegto ayuu nebigu bishaa Ramadaan khayrka uga degdeg badnaa. Waxa uu nebiga weliba inta badan lagu ammaanay bishaa Ramadaan uu qaban jiray waa maxay? Waa Qur-aanka. Lianna bishan waa bishii Qur-aanku uu soo degay weeyaan. Weliba habeen Leylatulqadriya ayaa Ilaahay Qur-aanka inoo soo dejiyey. Min lawxi maxfuud bay malaa'igtu ay ka soo naqliyeen ilaa Baytulcizi oo samada adduunka dusheeda ku yaalla ayaa malaa'igtu ay keeneen baa layidhi koo xambaarsan. Malaa'igtii habeenka Qur-aanka soo naqlisayna Ilaahay waa ka ku sheegay: kalaa inahu tadkira faman shaaa dakarah fii suxufin mukarama marfuucatin mutaharatin biaydi safara kiraamin barara. Waa Qur-aankaas macaanidaas xambaarsan ee tadkirada, ee waanada, ee mawcidada, ee wixii adduunyadan iyo aakhira ku anfacaya kuu sheegaaya ayaa Ilaahay leeyahay. Malaa'igtii soo xambaartay ee Qur-aankaas soo naqlisay baa la yidhi waa malaa'ig mutiiciin oo Ilaahay adeecsan, baariyiina weeyaan. Almaahiru bilqur'aan, qofka Qur-aanka xariifka ku ah ee Qur-aanka xafidsan ee Qur-aanka akhriyana maalinka qiyaamaha malaa'igtaasuu la soo baxayaa. Nebigu waa kii xadiis ku lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Qur-aanka ay soo naqliyeen ayay malaa'igtaasi sharaf ku yeesheen. Falidaalika waa Qur'aan, waa habeenkii Qur-aanku, waa bishii Qur-aanka kariimka la soo dejiyey weeyaan. Bishan waa bishii Qur-aanka. Qur'aan marka ayaan qiila waa qaala waqtigeenna ayaanan ku lumin. A'immat lxadiis sida Imaam Shaafici oo kale, Allah u naxariiste, waxaa la sheegay faqiihu hadihi alumma bishaa Ramadaan 62 jeer maa la sheegay mise 63 jeer buu Qur-aanka khatimi jiray baa la yidhi. 62 jeer, bimacnaa maalintiina mar buu Qur-aanka khatimaayay, weliba juz dhowr juz oo dheeraadana uu raacinayay. Habeenkiina hal mar buu khatimayey. Maalintuna intanun bay ahaydee ma ziyaadsanayn, habeenkuna intanun buu ahaaye ziyaado ma ahayn. Laakiin innaka waktigeenna barakadii baa ka baxday maanta. Ayaga waktigoogu barakuu lahaa, waktigay ku xisaabtamayeen. Caamir bin Cabdilqays raximahullah ayuu nin ku yidhi: "Sheekh, ii joogso, ii joogso." Markaasuu: "Cadceedda ii jooji, han kuu joogsaday." Berigaa saacad la eegana dadku ma haysanaya, laakiin waxaa la eegaya waktigaa la eegan jiray cadceedda, habeenkana xidigaha la eegan jiray. Cadceedda ii jooji, kolkaad cadceedda ii qabato ayaa kuu joogsan. Bimacnaa waktigaa igu socdee, haddaad waktiga ii joojisid waa kuu joogsan weeyaan, haddii kale ma joogsan karo. Innakana maanta waxay naga maraysaa inaan idhaahna he waktiga baas halkeen kusoo dilaa bal naga maray. Ramadaanka awalkiisii magaalo Karaaji la idhaha baan kusoo soomay. Saddex xaafadood baan marka ayaan saddex masjid baan kula soo tukaday dadka. Ilay markaad safartid waa inaad eegtaa dadka maxaa kaga maxayna dheer yihiin, innaguna maxaan dheernahay, maxaan kaga fiicannahay, maxayse iyakuna nagaga fiican yihiin. Dhallinyartii baan ku yidhi saddex xaafadood, saddex masjid oo saddex xaafadood ku taalla, saddexdaa habeen kala geeya. Masaajidkii habeenka horreysay ay geeyeen 23 baa lagu tukanayay, waa la tukaday.
Salaadii cishaaye baan eegay, waa markii laga baxay, malaha dad afar ama saddex qof oo odayaal oo da' waaweyn oo kaadida aan xajisan karayn baa kacday. Markay cishaayigii tukadeen way iska baxeen. Masaajidkaasi gudihiisu uu buuxaa, daaradda dambena uu buuxaa, geedaha iyo waddooyinka agtoodana balal salli caw intoo la dhigay buu buuxaa. 23kii ragcadood mar alle markaa laba rakca la kacaba xagga dambaan eegaa, waa buuxaa masjidkii, hal qofka ma baxayo. 23ka imaamkii la dhammaysteen. Haddana habeenkii labaad waxay geeyeen masaajid 11 rakaca lagu tukanayo. Waan u fiirsaday. Cishaagii baan ka baxnay, waan eegay, masaajidku waa bur. Maaha masjid intan leeg, welibana waa jawaamic saddex dabaq, afar dabaq ah. Dibadda markaa anugu waxaan ku tukadaa gudaha, horaan usii tagaa. Xaggaa baan eegay, barandadii way buuxdaa, dushii way buuxdaa, dhinac walba way buuxdaa. 11kii ragcadood ayadoo malaha dad yaroo dee iska cudurdaar leh ay ka baxeen mooyaane, 99% dadkii musalliinta ee salaadii cishaa imaamka la bilaabay way la dhammaysteen. Haddana waxaan eegay masaajidkii kale saddexaad, 23 baa iyo lagu tukanayay, sidii si lamid ah. Markaskaan ku tukaday xalay habeen hore, laba habeen oo joogo. Waa kaca cishaayigii markii laga baxayba kala badh baa maskiidkii baxay. Sideed ragca markii la tukadana kala badh baa baxay. 20kii u dambaysa baan eegay markaa, waa saf iyo badh baa kusoo hadhay. Waan soo baxnay salaaddii markaan dhammaysanay, dibaddaan soo marnay magaalada. Xaggaa dhakhtar baan yar tago, qof ku jiro aan dheerayn halkan, caga weyna mu aha dhakhtarkii halkan. Magaaladii baan u fiirsaday, saasaa dariiqyada loo fadhiyaa. Ummadda ma dayacna mise ma dayacno? Waa bishii Ramadaan. Waxaa laga yaabaa ilaa 12ka ilaa 1da habeennimo dadku dariiqa inay fadhiyaan ay sheekeeyaan. Maxay ka sheekaynayaan? Shaqaan loo diray bay ka sheekaynaysaa Soomaalidu. Magaalada nin sheegaayo waxaa ku nool 30 milyan, 30 milyan oo qofaa ku nool magaalada Karachi la yidhaha. Xaafad keliya oo Gulshan Iqbaal la yidhaha waxaa ku nool bay dhalinyartu ugu yidhahdeen 12 milyan. Waan u fiirsaday mar alle markaan masaajidka culummada iyo imaamyada iyo aan isbaranayno iyay weydiiyaan min ayna, markaasaa ku min Jabuuti. Markaa Jabuuti waa xaggee? Jabuuti ma garanayaan mogta. Markaa Soomaal, Soomaalida dagaalka lagu bartay mogta. Hay Soomaal, Soomaal, Soomaal macruuf, macruuf, Soomaal macruuf. Magaalo waan u fiirsaday, waxaan idhi waniyo juqraafiga ma barataan? Mid baa igu yidhi may, dadkan quutalyoomkooga inay ritaan mooyaane waxa adduunka ka dhaca maba halala inay waraystaan. Innagana Soomaaliga hee habartaa ku jirta, habarta aqalka fadhidaa siyaasadda caalamka la socota. Maxaa u dirtay? Bal sheeg. Dan la'aan baa kuu diratay, dan la'aan. Firaaqa ina dilay innaka, gacan bannaani baan haynaa. Me waktigeennii markaan adduun iyo aakhiro labadii kaga faa'iidaysan weynay, waxa shaydaan baa inoo dirtay caalamka inaan la soconno waxa ka dhacaya. Wax dantaadana maaha inaad caalamka la socotaa, dantaada maaha. Aqalkaaga waxa ka dhacaya la soco intaad caalamka ka sheekaynayso. Aqalkaaga, ilmahaaga bishaa Ramadaan imsay qur-aan akhriyeen? Taraawiix ma tukadaan? Xaaskiiyo gabdhuhu taraawiix aqalka ma ku tukadaan? Taasaa la rabaa inaad ka shaqayso adigu. Dadkan aad mas-uulka ka tahay baa la doonayaa inaad bishaa uga faa'iidaysid oo wiilashaadana gacmaha aad soo qabato oo maskiidka aad tidhaahdo waryaa taraawiixda igu garab tukado ila dhammaysta. Islaantiiyo hablahan aad ku tidhahda inuguna maskiidka xagga haweenka kaalaya. Dantaadu waa taas. Waxa caalamka ka dhacaya inaad maqaaxyaha kaga sheekaysaa dantaadii mahayna waa dan la'aan. Shaydaankaa sida kubadda inoogu ciyaaraya maanta innaga. Marka Allah inoo dambi dhaafo, danteenna Allah ina garasiiyo. Marka bishaa Ramadaan insha Allah dhahda inaan ka faa'idaysana soo diyaar ma nihin? Taraawiixda habeen walba inaan dhammaystirno,